Waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada. Qaybtan waa qaybtii saddexaad. Daawashana qiimaha leh waa 19-kii Nofembar. Waa gaanka gaan dunida oo dhan. Kooxaha wax iska caabinta ee wadanka Ciraaq iyagana uga soo hil taga dadka reer Falastiin ayaa ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan halgankooda iyo hujuumka ay ku hayaan goobo cayiman oo kamid ah, ayay yidhahdeen, dhulka Sahyuuniyadda, isla markaana ciidanka Sahyuuniyadda ay jilbaha dhulka ugu xidhi doonaan. Warmurtiyeed iyo muuqaalo ay soo saareen ayaa sheegeen saacadihii ugu dambeeyey in dallada wax iska caabinta muqaawamada ay weeraro aada u xoogan ay ku qaadeen deegaanada ay kamid tahay magaalada Badda Cas ku taale Umm Rashrash, halkaas ay doonayaan ugu dambeyn inay ka saaraan nidaamka Israa'iil tan iyo inta Israa'iil ay joojinayso xasuuqa. Ururka ayaa sheegay inaysan joojin doonin weeraradooda aadka u xoogan. Dhinaca kalena, ururka Xisbullahi ayaa iyaguna dhankooda wacad ku maray in dagaaladu ay noqon doonaan kuwo sii socda, ayagoo dhinaca kalena sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen ay noqon doonaan kuwo wax ku oola. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in ilaa iyo 60 gantaal saacadihii ugu dambeeyey lagu soo riday oo lagaga soo gamay afaafka ay fadhiyaan, ay yidhahdeen ciidamada Xisbullahi. Ilaa iyo 60 ka mida gantaalahan ayay ku tilmaameen in qaarkood la qaribay oo la qabtay, 30koodna waxay ku dhaceen, ayaa layidhi, aagga xerooyinka iyo dhufaysada ciidamada Israa'iil ay ku jiraan. Wararka ayaa sheegaya in dhufaysada ciidamada Israa'iil ay ku gabanayaan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku bedeleen kuwo uro iyo qiiq ay ka baxayso, maadaama weerarku uusan ahayn mid kala joogsi leh siday wararku ay sheegayaan. Ururka Xisbullah ayaa go'aansaday in weeraradooda ay noqdaan kuwo macna u sameeya dagaalka, maadaama ay go'aan ku qaateen in goobaha ay weerarada ku qaadayaan ay noqdaan meelaha ay ciidamadu isku urursadaan, yareeyaan xajmiga diyaaradaha duulimaadka sameynaya qumaatiga kaca Israa'iil iyo isku gurmadka ciidamada Israa'iil, iyo sidoo kale marka la fayliyo subaxdii inay ku quraacdaan, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in jawiga dagaalka Israa'iil uu ku xumaaday. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil ayaa dhowaan soo shaaciyey inay cad tahay in Israa'iil ay qarinayso dhimashada dhabta ah ee kaga dhacday afaafka dagaalka, iyadoo lagu tilmaamay in sii socoshada qarinta iyo xaqiraada dadka u dhimanaya dalka, bay yidhahdeen, ee la qarinayo in ay dhinteen ay ka dhigan tahay in la khiyaamayo qoysaska wiilashooda u diray inay Israa'iil difaacaan. Siyaasiyiinta mucaaradka Israa'iil ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu ciyaarayo siyaasad keligitalisnimo ah kadib markii uu go'aansaday inuu xaqiro, ay yidhahdeen, dadka u dagaalamaya. Boqolaal askarta Israa'iil ayaa laamsan inay dhinteen, halka kumanaan kalena dhaawacmeen. Waxaa laamsan inay ku dhowaad 50,000 oo kalena ay dagaalka iyo jiidahaas kaga baxeen, ayagoo marmarsiyo kala duwan u samaysanaya oo ay ka mid tahay inay ku dhaceen cudurro aada iyo aada u xoogan oo dhinaca maskaxda ah iyo inaysan la xamili karaynin dagaalada lagu daalayo ee faraha badan ee iska sii soconaya, taasoo noqonaysa mid sii darsanaysa. Dhinaca kalena, gabadha duqa magaalada Amsterdam ee Femke Halsema ayaa cambaaraysay Israa'iil in aysan gebi ahaanba aysan waxba ka qabanin dadkeeda iyagu mudaharaadka bilaabay ee bishii November 7deedii. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba nidaamka Israa'iil iyo ciidan ay wateen oo iyagu ay suuqa ka qorteen ama dad ilaaliyaal ah iyo security aysan waxba ka qabanaynin arrimahaasi, iyadoo sheegtay in sidoo kaleba ay u muuqato in dowladooda uu lecture siinayo, islamarkaana u qudbeynayo Netanyahu oo u sheegayo wixii wanaagsan iyo wixii xun. Halsema ayaa sheegtay inay aad iyo aad ula yaaban tahay siyaasadda Israa'iil iyo siyaasiyiintooda ayagu doonaya inay wadamada reer Yurub ay wax u sheegaan xilli xaaladda sidii iyagu u filayaan la arko. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba dadka taageerayaasha ururka loo yaqaanay Maccabi Tel Aviv ee ciyaartooga ahaa ay si aada u xoogan u ahaayeen dad ideology ahaan lasoo qaribay oo ayagu afkaaro nacayba la yimid halkan. Dalkaasi ayaa buuq aada u xoogan arrintaasi ku reebtay kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay la safteen Israa'iiliyiinta, halka duqa magaaladuna ay diiday inay la safato oo ka safato dadka magaaladeeda, ayna sheegtay in laga gardaraa laguna bilaabay ayaga qashqashaada. Jarmalka ayaa isaguna wuxuu uga digay Israa'iil inay ku fakerto gebi ahaanba inay su-aal geliso joogitaanka dadka reer Falastiin ee Qasa, iyadoo hadeerto ay soo wada caddaatay in Israa'iil waxaa kaliya ay doonaysa ay tahay in Qasa qaybo ka mid ay xalaalaysato oo ay qabsato. Waxaan aragnaa in Israa'iil ay iska sii wadato inay deegaameysi horleh iyo weliba damac aada u xoogan uu kaga jiro qaybo ka mid ah magaalada Qasa iyo deegaanka iyo marinka Qasa oo ay doonayso kadibna halkaas in dadka ka buriso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka ee kamid ah wadamada xasuuqa taageera, Annalena Baerbock, ayaa halkaasi uga sheegtay wariyaasha iyadoo ka hadlaysay magaalada Brussels oo ay wariyaasha su-aalo aada u badan ay weydiiyeen. Haddii aan rabno inaan idhaahdo aan caddeeyo xaqa jiritaanka iyo joogitaanka dadka reer Falastiin ee marinka Qasa, waa mid aan su-aal marnaba aysan Israa'iil saari karin. Waxayna sheegtay inaysan dhulkooda halkaas dadka in laga kaxeeyo aysan Israa'iil xaqna u lahayn, sidoo kalena aysan cidi ku taageereynin. Hase yeeshee way diiday haweeneydan iyo maamulkeeda toonna in ay gebi ahaanba joojiyaan taageerada hubka iyo saanada Israa'iil ay siinayaan si Israa'iil gacmaha looga qabto dembiyada dagaal ee ay suubinayaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena reer Lubnaan ay sheegayaan inaysan qaadan doonin xabad joojin yacyacooda. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ee iyadu meydka iyo dhaawaca kaliya tirisa ee dalka ayaa sheegtay in dhimashada dadka reer Lubnaan tan iyo intii uu bilowday weerarka Israa'iil Ay gaadhayso 3516 ruux, taasoo ay sheegeen in ay dhinteen, halka 14,929 ruuxna ay geeriyoodeen marka laysku daro xataa weeraradii turtuurka ahaa ee Oktoobar 2023-kii bilowday iyo dagaalkii weynaaya markii dambe Israa'iil ay isku soo qaadqaatay ee istiri aad ayaad wax uga tari doontaan jidaa colaadda, laakiinse ugu dambeyntii afka ciidda loo daray, islamarkaana ciidankooda lagu khasbay in jilbaha dhulka loogu xidho, iyagoo raaf rogi waayey, islamarkaana hal horumara ka samey kari waayey jidaha dagaalka. Ururka Xisbullahi ayaa haddeer loo arkaa awood aan la loodi karaynin marka ay timaado inay go'aamiyaan sida u ekaa doonaan jidaha colaadda, oo ay gebi ahaanba lasoo banbaxeen awood aada u ballaaran oo ay ku dirayaan fariimo aad iyo aad u cadcad. Israa'iil waxay sheegaysaa in marba marka ka dambaysa weeraro horle ay kusoo dhacayaan. Daqiiqada ka hor Israa'iil waxa ay tabisay in deegaanka gobolka Galiiley, aagga loo yaqaano Upper Galiiley iyo galbeedka Galiiley, ay kusoo dhaceen gantaalo trapela oo ilaa iyo 30 gaadhaya, kuwaas ay ku tilmaameen inuu yahay weeraradii ugu dambeeyey ururka Xisbullah uu soo gemo. Waxay ku tilmaameen in weeraradani ay la mid yihiin in ururka weli awoodiisu ay sii sarreysa, sidaa daraaddeedna ay sii socon doonto, ay yidhahdeen, in aan howlgalka sii wadno. Inkastoo Israel ay ka quusatay inay wax horumara ka samayso markay noqoto dagaalka dhinaca dhulka, haddana waxaa laga qabaa rajo aad iyo aad u yar in ciidamadeedu ay ka keenaan xataa wax horumar ah xagga cirka, marka laga reebo shakhsiyaad dhowra oo ay dileen. Ma noqon karto, ayaa la haba yaraatee, wax kale oo halkaasi kasoo naasacadaada oo naf leh ay sheegaan. New Delhi, caasimadda waddanka Hindiya, ayaduna waxay u egtahay gebi ahaanba mid in laga guuro lagu khasban yahay. Caasimadda oo dhan ayaa sumowday, sidaa daraaddeedna dowladda ayaa ku dhawaaqday in dadku aysan guryaha kasoo bixin. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo ballaaran, oo ay ku jirto waxa ay ugu yeedheen markaasi ballaarinta howlgalka joojinta waxbarashada, goobaha isku socodka iyo meelaha gaadiidka laga raaco, kadib markii hawada oo dhan ay qabsatay ceeryaamo sun ah. Magaaladan oo ka mid a magaalooyinka ugu dadka badan ee dalkaas Hindiya, magaalada labaad, ayaa lagu tilmaamay in xaaladda dhinaca wasakhowga iyo uskagnimada ay gaadhay ay tahay meesha ugu dareed, ayadoo la sheegay saacadihii ugu dambeeyey dadku aysan waxba arki karaynin. Heerka neefsiga ee dadka ayaa ilaa iyo xad hoos u dhacday, ayadoo sidoo kalena aragtida dadka qaarkood ilaa xad ay hoos aaday. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ku tilmaamay in ay xaaladda halkaasi ay tahay tii ugu liidatay ee sumeyn ah, ayadoo lagu tilmaamay dadka halkaasi ku dhaqani inay marar ka dambaysa ay ku nool yihiin xaalad tii ugu liidatay. Dowladda ayaa sheegtay in aysan dadku guryahooda kasoo bixin in muddo ah, islamarkaana la qaadi doono olole kale oo lagu yareynayo wasakhowga. Qashinka iyo wasaqda tuuran magaalada ayaa qayb ka noqday, ayaa layidhi, xaaladana sii muujiyey, iyadoo sidoo kalena la arkayay iyada oo dadku ay isku dayaan in ay gaxaystaan mootooyin ayagoo afka ay u xidhan yahay. Hase yeeshee dowladda ayaa isku dayeysa marar ka dambaysa inay joojiso inay dadku ay sameeyaan wax isku socda. Masiibooyinka waaweyn ee dhinaca wasakhowga ee dunida ka taagan waxaa kow ka ah wadanka Hindiya, waxaana meelaha ugu sii horeeya kusii jira isla magaaladan caasimada New Delhi, taasoo loo arko in ay tahay magaalooyinka ugu wasakhda badan ee caalamka ama dunida maanta lagu noolyahay. Waxaa kaloo labaysa magaalada wadankaasi loo yaqaano Lahore, oo iyaduna dalkaasi ku taala Bakistan. Magaalada Lahore iyo magaalada New Delhi ayaa markaasi kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee dhinaca wasakhowga galay. Inkastoo arrintan ay tahay arrimo dabiici ku yimaada oo Ilaahay keeno oo cimilada Ilaahay bedelo, haddana waxaa qayb ka qaata, ayaa la contribution ka geysta, sida iska cad baa layidhi, dalalka oo qaarkood warshadahooda aysan xakamaysnayn. Gaanka gaandaroor dabashana qiimaha badan daqiiqteen qaybta afraad.